Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan war idinka siinayaa, war idinka sidaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan xogtiisii ku maqnaa oo aan idiin sidaa. Hadalku iskama iman, iskamuu odhanin, iskamuu riyoonin, iskama keen dar Ilaahay, iskama keen hor iman. Kar baa jira hadalka bannaanka keenay oo dhibaatadan keenay. Faafi, isu sheergareeyo, fogee, idaacadda leefta hala dhaafi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhaahdo, oo weliba ninaan aadan ugu karaameeyo ah, shalay waa kii hadlay. Ninka Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad ugu sarreeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin Maxamuud Garaada. In badan oo hore saan idiin sheegay, dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii ka dhacay, reerka ku khasaaroobay ee garabka iyo carjawda ku dhigay, sidaan horena ugu sheegi jiray, dagaalkoo aan bilaabin baan dagaalkaasi hadduu laba qarxo, reerka garabka iyo carjawda ku dhigaya waa Maxamuud Garaad. Waayo Maxamuud Garaad waxa Laascaanood magaalada la yidhaahdo waa reerka xaqlaaka ah. Dhulbahantaa kale waa reer miyi, waa reer hawdo, waa xoolo dhaqato, waa dad xoolo la joogo oo xoolo raacataa weeye. Laakiin reerka ilbaha ah, dowlad kasta wax ka cuna, dowlada reerka leho bahararsamaa ku xigi jiray moogta. Haddama maagayo Dhulbahantoo idinma maagayo, raalli ahaada. Reer miyi waa wixii saxda ahay aynu ku faani jirnay. Reerka isaguna dowladaha wax la cuni jiray bahararsamuha oo reer hebel Garaad kalaa isaguna. Haddaba sheekada Maxamuud Garaadan idin galiyo ciladani halkay ka alowsan tahay iyo dhibaatada taagan inoo sheergaray oo faafiyo, idaacadda leegtaa la dhaafo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa shalay hadlay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay, reerka uu saameeyey ee ugu dhimashada badnaa ee uu dhaqaalahoodii daaqadda ka saaray ee baabi'iyey waa Maxamuud Garaad. Waayahay, odayga la yidhaahdo haddaba labada garaad ee Dhulbahante ugu waaweyn, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jira sifooyin ay ku kala duwan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Daaroodiye la yidhaahdo uu Puntland iyo Mudug qaybteeda soke iyo walba meel heblo qayb kaloo joogta aynu wax ku darsanay buu taagan yahay, oo aynu niman Majeerteen la yidhaahdo isu dhiibnay buu taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla wuxuu taagan yahay, war haddii wuxuu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waa ninkii shirkii qabtay dagaalkii ka dambeeyey ee ku qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood ee casuumadii dhigay. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhowr jeer baa loo sheegay in dagaalkaa reerka garabka iyo carjawda ku dhigaya Maxamuud Garaad yahay. Waayo Maxamuud Garaad labada reer ugu waaweyn waa Jaamac Siyaad oo Jaamac Maxamuud baa reer hebel Maxamuud iyo Ugaadhyahan ayaa ugu waaweyn. Reere yaryaroo kale way jiraan. Waayahay, Ugaadhyahan Laascaanood waa nimanka iskale ee ugu badan. Dhulbahanta wuu wada joogaan, laakiin Ugaadhyahan waa reerka Laascaanood iskale. Sidaa xaal markuu yahay, reerkii Ugaadhyahan la odhan jiray, ama waxaan leeyahay Maxamuud Garaad la odhan jiray, dagaal bay iska galeen. Wax allo waxa in dhaqaale ahayd Laascaanood ama gobolka Sool adigu Laascaanood ka socday waxa lahaa Maxamuud Garaad. Dhulbahantaa kale waa dad xoola dhaqataa oo hawd ka yimaada oo xoolahooda iska raacday haaya nimanka. Laakiin dowladaha wax ka cuni jiray, dowladda Somaliland wax ka cuni jiray, ta Puntland madaxweyne ku-xigeenka lahaa, meel walba ilaa iyo Soomaaliya wadhnaa waa Maxamuud Garaad. Halkaa xaal markii uu marayay Maxamuud Garaad, Dhulbahante magaalooyinkiisa ugu weyna la taabtaa Laascaanood bay. Laascaanood waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la yidhaahdo. Waayahay, Maxamuud Garaad dagaalkaa isagaa dhaqaale ahaan ugu burburay, rag ahaan ugu dhammaaday. Halkaa xaal markii uu marayay umay joojin waxaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo qandaraas Puntland la yidhaahdo tuurta ku sitaa. Iminka waa aragtay isagoo le Mudug baynu wax isku darsanaynaa, gobollada Mudug. Mudug halkay ku taal mataqaan? Mudug waa gobollada dhexe. Waxa weeye Gaalkacyo dad jooga oo Puntland oo dhani ka sokaysaa buu leeyahy waxbaynu ku darsanaynaa. Bal adigu cilmigane macnuhu waxa weeye aynu Puntland wax isku darsano. Waayahay, Garaad Jaamac haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali qodobaanay weligood isku fahmayn baa jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland ayuu sitaa. Nin walowba ogowtaa, qandaraas Puntland ayuu sitaa. Oo kuwa ay war maxaad ii cay, war niyo nimankaa Dhulbahanteeg markaasay cay bilaabay. Warta midaa xishoonin.
Waayahay, mararbaaysa nimanka burka mau badisa. War madar cayda iska daaya, iska daaya cayda oo soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Khaatumo iyo magacyadan ay soo qorqorayaan nin ku qanacsan ama u jeeda waa habeenkii xalay tegey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu kaga duwan yahay haddaba? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laba arrimood buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, war reerkaygu Somaliland bay ka faraqabsadeen, Laascaanoodna Somaliland intii ay joogtay ayay magaalo la yaqaan oo ilo dhaqaale oo hay galaasa ay noqotay. Yaan lagu khaldin. Puntland markay joogtay haddaad dib u doonto tuulo yaroo madoobay yahay, laakiin intii Somaliland tagtay ayay Laascaanood hay galaas noqotay. Dhulbahante ka laydhka haya, ka qaadka, ka shirkadaha, ka shidaalka, intuba waa Maxamuud Garaade Laascaanood ka jirta. Aan ku soo dhawaado nuxurka. Wuxuu yidhi codkaa xun mas-uul. Soo dhawow Sultaan Seermay Bujaad. War wayn salaamaya dhammaantiin. Mooxesi war inoo sheegaray oo leegareeya. Inta Laascaanood ka fara qabsatay intii Somaliland joogtay Maxamuud Garaad bay Dhulbahanta. Odaygan haddaba leedahay garaadkan bahararsamay suu uga daadiyo, wuxuu tuurta kusoo qaaday qandaraas la yidhaahdo Puntland. Ma sheegin waynu isxoraynaynaa, waa la isxoraynayaa, gumaysi yeeli mayno, waxaan yeeli mayno ayuu lahaa. Yuu ku khaldig. Wuxuu sitee qandaraas Puntland oo Majeertee reer la yidhaahdaa ka dhex hadlaya. Nimankaasi waa walaalo, inagu sabab aynu udhex orodnaa ma jirto, laakiin xaqiiqadaynu sheegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaba muxuu taagan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu og yahay in reerka dagaalka ku dhammaaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay in reerka Somaliland ka fara qabsaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay reerka Laascaanood inuu Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay Dhulbahantaa kaloo dhan inuu iskala joogo dad reer xoola dhaqato ah oo reer hawda iska yihiin. War sheergaree Sultan, sheergaree, war soo dhawaada, war baltee, war bal idaacadda leegaray. Waayo, xaaladii halkaa markay maraysay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay laba arrimood. Mid yuu soo bandhigin ee quluubtuu ku hayaa, mid laakiin si cad buu sheegaya. Waxa weeye, wuxuu leeyahay Khaatumo haddii la waayo, niyo Maxamuud Garaad waa Somaliland, weliba Jaamac Siyaad reerka la idhahda. Waayo, wuu og yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Puntland ma ogola, oo dee wax ka galay wixii dee malab ay jaqayeen inta la qubay, aynu Majeerteen magan u noqono, aynu Garowe harsanno. Dee ninkaa yeelayaa ma jiro caqliga. Oo anigu ilaa maamul baan ka tirsanaayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa iyo intaasoo wasiir iyo janaanada iyo waxaba iyo malabka iyo tijaarta iyo nooc walba haystay, maxaad ku qabtay waxaygii? Haddaad kolleyba nin khayr kaya aadi hoos keenayso. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labay u taagantay in Khaatumo wax la yidhaahdo lagu adkaysto oo aan deked haynin, oo aan garoon haynin, oo aan maamul buuxe ahayn, oo layidhi shuruudii maydaan buuxin, oo albaab walba ka soo xidhan, oo aan Warsangeli ku jirin, oo aan Isaaqa Sool joogaa ku jirin, oo aan Isaaqa Buuhoodle joogaa ku jirin, ayuu leeyahay halkaa aynu taagnaan. Haddii la waayo, wuxuu taagan yahay annagu waxaanu nahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu taagan yahay Puntland baynu noqonaynaayo, waa ka Mudug baa lagu darayaa iyo walaaladeen Mudug jooga iyo gumaysi wallaahi yeeli mayno iyo hadda ma canjirayo garaadka, ma canjirayo, anigu ma maago madax dhaqameedka iyo waxyaabaha. Horta fekerka meesha ku jiraa wakaa. Waayahay, maamul yar ayaa la dhisay oo aan dhaqaale buuran haynin ayaa la dhisay. Maamulkii la dhisay ee yaraa oo aan dee dhaqaale haynin, wixii Laascaanood ka soo baxay, intaa Laascaanood ku fadhido, wixii dhaqaale ka soo baxay cashuuree laga qaaday, waxa xilalkeedii isku taxay oo qaatay Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad xaq ma u leeyahay? Haa, xaq waa u leeyahay. Waa nimanka ku dhammaaday bandiirta, waa nimanka dhaqaalahoodii Somaliland gelisay, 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 ka faa'iidayeen Laascaanood laga baabi'iyey. Iminka garaadka kale wuxuu leeyahay wixii maamul ka jiray Laascaanood waxa qaatay Maxamuud Garaad. Maxaa Dhulbahanti kale u reebtay buu leeyahay. Taada Dhulbahantaa kale maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Iyagoo Somaliland malaboo saa u jaqayabaa dakada kaga timi, adoo qandaraas Puntland sita dushaad kaga timi, Dabeedna waxaa ti waa la dagaalamayaa. Nimanka meesha ku dhammaadayna Maxamuud Garaad bay. Haddaad doonto dadka meesha ku dhammaaday ee ay Somalilandta ciidankeeda isleynayeen ee xaggan iyo xagganba ka jeeday, Maxamuud Garaad baa hogaaminaya, oo Jaamac Siyaad iyo nimankaa jooga ee nimankaa ugaaryaha laydhaho iyo adigu Dhulbahantaha Maxamuud Garaad kun hoos yimaada. Xaaladii halkaa markay marayso, iminka muxuu leeyahay kan kale, kan Garaad Jaamac Garaad Cali la ydhahdaa? Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weyney, waxaana u muuqatay, ogow, in wixiiba Maxamuud Garaad qaatay. Wuxuu leeyahay maadaamaynu maamul buuxa noqon weyney, aynu Majeerteen isu dhiibno. Waana qandaraaskii awalkii ugu horreeyey uu la yimi ee uu sitay. Wuu ogaa in Dhulbahanta wax magaalada Laascaanood gacanta ku hayo, waxa kale waa tuulooyin yaryar. Wuu ogaa inaanay maamul buuxa noqonayn, waxanba wuu ogaa, laakiin qandaraas buu sitay Puntland, kaasuu buu doonay. Wuxuu islaa markaad halkaa collaayo colloobaan, sidaa lagu kala guuro, Somaliland aad ka saarto, waa inaad tiraa haddaba walaaladeen meel inoo dhaantaa ma jirtii, dee aynu walaaladeen raacno oo aynu Majeerteen magan u noqonno. Horta qodobka meesha ku jira wakaa waayahay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in Mudug wax la yidhahdo wax lagu darsado. Mudug ta uu sheegayaa waa Cumar Maxamuudka iyabaa degaa, iyabaa iska soo gala Habar Gidirta qaybo ka mida, talo macayr baa mise waasaa, adigu reere Habar Gidirta ka mida baa ayay iska soo galaan. Waa Gaalkacyo iyo dhulka. Ma intuu Puntland oo dhan ka dulboodu Mudug wax ku darsanaya? Mudug waa Gaalkacyo, Macadaada ama Dhuusamar, adigu waa may waa Hiiraan dhulka, adigu waa meel meeshaasa oo Puntland oo dhan ka shishaysa Mudugtuu sheegaya. Ma inta Garoowe, Boosaaso, arladaa laga dulboodo ayaa Khaatumo iyo halkaasi midoobaya? Saynu shuruudaa u buuxinay buu leeyihi maamul goboleedka, oo maamul goboleed shuruudihiisii ma haysaan baa dee Laascaanood oo khaliyaa wadaan, Warsangeli ma wadaan, Isaaqii kale idinla joogay ma wadaan, cidnaba ma wadaan, waa keligii, waa Laascaanood oo khaliya baa leedihi maamul ka dhiga baa lagu markii Xamar la tegey. Hadda idinma maagayo, walla iga ta walaalayaal, laakiin xaqiiqada lagama bayro. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba qandaraaska saxdee uu weligiiba sitaa waxaa weeye in Dhulbahanta Puntland raaco, kadibna halkaa hoggaan Bahararsame iyo Dhulbahantaa kale hogaaminayaan baa uga muuqda, oo isaga wax la weydiin doono. Oo hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay, markaa Puntland isaga wax weydiin doonto, halkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland wax ka weydiinaysay eriyada, Dhulbahanta ninka ugu xooga weyne wax laga weydiinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa marka Somaliland la joogo, ee Jaamac Siyaada Laascaanood ee Maxamuud Garaade Laascaanood gacanta ku haya. Laakiin isagu muxuu doonayaa? Si gacanta wixii isaga ugu soo galaan inuu Puntland geeyo Dhulbahante, dabeedna awoodda Dhulbahante uu isagu ula wareego, oo Maxamuud Garaadkan iyo waxaan baa xiniifa ka dhaxaysa. Horta xaaladdu waa caynkaa. Iminkana ina Garaad Cali wax la yidhahdo Mudug buu sitaaye Puntland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille wuxuu leeyahay wareedhe, wuxuu leeyahay haddii Khaatumo la waayo, annagu Somaliland baanu, waayo Somaliland intii Laascaanood jirtay waa reerka ku faa'iiday Maxamuud Garaad Somaliland intii ay Laascaanood joogtay. Horta taasi waa intaa. Qodob kale, wixii la abaabulay ee maamulkii Laascaanood ku koobnaa dhammaantii waxaa qaatay Maxamuud Garaad. Dhulbahantii kale waxay leeyihiin maxaanu helnaa? Dee mooje maxaad heshay? Laascaanood ba ku dagaalantay, ma degaankaagaa dagaal ka socday? Meesha ninka ku dhammaaday waa Maxamuud Garaad. Magaalada waxaa lahaa Maxamuud Garaad. Ninkaan biyihiisii qubtay reer Somaliland kula dagaalamaysay Maxamuud Garaad buu ahaa. Ninka dhinacan iyo dhinacanba ka soo jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Adigu ka Hawd ka soo ordayayo ee uu sheegay ina uu bahalkii lahaa ragga buuraha ka soo dhacaya, uu sheegay ninkii la odhan jiray ina Cambaashi, xaggaad buuraha uga soo dhacaysay u ordaysay? Maamulka Khaatumo 90% waxaa xaq u yeelanaya Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo intaa ka talisa, waxaa xaq u yeelanaya Maxamuud Garaad dhinac kastoo aad iska taagto. Buuhoodle dagaal kama dhicin, meel kaloo Dhulbahantileeyay dagaal kama dhicin. Dagaalku wuxuu ku koobnaa ka dhacay waxyeeladu aanay dhinacna inta u badan u dhaafin degaan Maxamuud Garaad ama Jaamic Siyaada ama Ugaaryahan. Maanta inay madaxweynaha iyo arrimaha gudaha iyo ka kale iyo ka kaleba qaataan xaq bay u leeyihiin Maxamuud Garaad. Ina Garaad Cali muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay Dhulbahante aabahay baa hogaamin jiray, Dhulbahante Bahararsamaa iyo reer Hebel Garaad baa u talin jiray. Waa inaan Puntland hoos geeyaa, waa in halkan mar haddaynu shuruudii buuxin weynay waa inaynu Puntland hoos tagnaa, walaaladeenu tagnaa. Cidina gumaysanayso dambe ma jirto, gumaysi aydaan arag karin buu arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay, war annagu wax Mudug la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaahdo iyo waxaanu wax ku darsanayna midna ma jirto. Annagu waxaanu nahay Khaatumo iyo Laascaanood ayada. Haddii la waayo Somaliland baanu nahay. Halkaasuu taaganya, waa halka aanay weligood la isku fahmayn. Nina qandaraas Puntland buu sitaa, nina wuxuu leeyahay war Laascaanood baynu u dagaalanay iyo maamul inaynu raadini, maamulkeena aynu raadino, aynu samirno. Haddii la waayo annagu adiguna qandaraaskaagaa Puntland sidato, annagu waxaanu nahay Somaliland. Khasaare hadduu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Soola, reerka uu ka soo gaadhay dhabarka iyo carjawda ku dhigay waa Maxamuud Garaad. Anoo Habar Jeclaabaa idinku leey, waa Maxamuud Garaad reerka garabka iyo carjawda ku dhigay. Dhulbahantaa kale magaalooyin wanaagsanba ma laho, dad xoola dhaqataa oo xoolahooda raacdo, Etoobiya iyo meelaha ka yimaado oo weli geelii dhaqdo oo dowladda Puntland, maamulka Puntland, Somaliland, tashishe, mid kasta nimanka joogay ee dowladaha wax ka cunaa waa Maxamuud Garaad. Anigu intaan dee garaadsaday ninkaygaa weynaad arkaysaa. Waa laygu yidhi beriga hore Dhulbahantaa kaliya haba Hararsamaayo niman siyaasiyiina bay lahaayeen, laakiin reerka dowladaha wax ka cuna, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland maamulkeeda ha noqoto ama Soomaaliyada shishe ha noqotay, waa Maxamuud Garaad. Reerka dagaalkaasi ku dhacayna waa Maxamuud Garaad. Reerka dhaqaalihiisi dagaalkaa ku burburay waa Maxamuud Garaad. Reerka dhinacan iyo dhinacanba Somaliland markay isdilayeen ciidankeeda ka jeeday Maxamuud Garaad buuha. Deegaan kaloo Dhulbahanta dagaalkama dhicin. Maanta maamulkii yaraa ee Laascaanood laga sameeyey in Maxamuud Garaad 90% qaato, dee adeer xaq bay uleeyihi, xaq bay uleeyihi, waa ku sidiyey. Waxa la isku haytaana iminka ugu badan waxa weeye maamulkii Maxamuud Garaad baa qaatay, maamulkii Laascaanood laga dhisay Maxamuud Garaad baa qaatay weeye waxa ugu badan iminka la isku dilaya. Anigu Maxamuud Garaad hadday yidhaahdaan ama Laascaanood baynu ku eekaanayna iyo halkii aynu dhisnay ama Somaliland baanu nahay, waanu garaabaya. Waayo hadda wallahi khiyaanayn maayo. Bal adigu ii sheeg wax kaga horreeya Puntland, muxuu u dagaalamayay? Maxaa shirkadihiisii iyo raggiisii oo dhani ku dhinteen haddii inta maamulkan la baabi'iyo Puntland la raacayo, Laascaanood la baabi'iyo Puntland la raacayo? Gala dagaalkana wuxuu ku fikirayaa inuu isagu Dhulbahante maamulo oo Puntland hoos geysto oo Majeerteen ugu tarsheeqo oo idhaahdo anigaa idiin keenay, aniga ayaa idiin keenay. Intaasuu horta ku dadaalaya oo inaad wax fahanto oo la saqiiriyo ninka leeho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intaasaa horta lagu dadaalaya oo inaad wax fahanto. Taasi waa barta. Horta maamulkii Khaatumo, qodob kalaan idiin gelaya. Maamulka Khaatumo la yidhaahdaa horta maamul maaha. Eeg, anigu idinma maagayo, walla igata, waa Laascaanood oo keliya. Waxaa soo raacay saddex tuulo, Xaysimo iyo Taleex. Xaysimo oo Taleex aan filayo inay tahaa Taleex ama Xudun de iyo Xudun iyo Buuhoodlaa soo raaca, saddexdaasaa soo raaca. Wax gobola oo saxa Sool bay ahayd oo saddexdaa haddaad raaciso hal gobol bay isku noqonayaan, oo halkii Caynaba aad Buuhoodle Burco hoos tegaysay soo jarto, Laascaanood aad hoosgeyso, waa hal gobol. Hal gobol maamul goboleed ma noqdaa? Maya. See la yeelayaa? Sidee la yeelayaa? Labay midu taagan tahay. Waan kaa qaaday walaal Cabdiqaadir Maxamedow. Labay midu taagan tahay. Hadda walaal idinma maagayo, waa xaqiiqada saxda, runta iyo xaqiiqada iyo waxyaaba kalena waa kala labo. Labay midu taagan tahay: Dhulbahanta inuu Puntland raaco oo isku waafaqo iyo inuu Somaliland raaco oo isku waafaqo. Cid meel dhexe sii taagnaanaysaa ma jirto. Sababay usii taagnaan karaanba ma jirto. Ma maleeshiyaa jabhada baad ahaanaysaa? Waaye qodobka saddexaad waa inay jabhad ahaadaan oo halkaa dhexe taagnaadaan oo jabhad loo aqoonsanaado. Mar haddaanad maamul goboleed ahayn, Somalilandna aanad ahayn, Puntlandna ahayn, waxaad noqonaysaa jabhad. Jabhad baa dee magac kaloo lagu bixiyo adigu ii sheeg, waa maleeshiya beeleedkii. Maleeshiya beeleed bay dee noqonayaan. Marka.
Waayahay, markay noqoto in Puntland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan, waa habeenkii xalay tegey. Markay noqoto in Somaliland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan. Meel dhexena lama sii taagnaan karo, jabhad lama sii ahaan karo. Hadday iminka laba gobol oo buuraca gacanta ku hayaan oo gobolladii Soomaaliya waaweynaaya, matalan Togdheer iyo Sool oo kale, hadday gacanta ku haysaan, maamul goboleedkiinu xagga hore u ahaan lahaa. Iminka xitaa inta dhammaan waxa uu gacanta ku hayo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Baran, maxay ahayd, Laasqoray miyay ahayd, haddaad xitaa tuulooyinkaa kale ku soo darto, waxaa laydinku odhanayaa maamul goboleed maaha. Waxaa laydin leeyahay waa in Togdheer iyo Sool oo dhammaystiran, ama Sanee ama Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran waa inaad gacanta ku haysaan iyo tuulooyinkiina si aynu isugu naaxino, oo Baran lahoo, Xaysima lahoo, Xudun lahoo, Buuhoodle lahoo. Waa inaad marka hore Tog Dheer oo dhammaystiran oo aad Isaaqa Tog Dheer joogo dhan qabsataa, gebigoodaba aad la wareegtaa, ama aad Isaaqa Sanaag joogo dhan la wareegtaa, qabsataa. Kadibna markaad kuwaa soo dhammaysay aad la wareegto Sanaag, aad ku soo dartaa Sool, kadibna aad Muqdisho timaadaa. Laakiin iminka Isaaqii Sanaag joogay lama qabsan karo, Isaaqii Togdheer joogayna lama qabsan karo. Oo dee haddii la is idhaahdo kuwaa qabsadana, dee inta la dagaalamaya Dhulbaanta ma dhammaanaya. Maxaa lagu dagaalama? Isaaqii halkan joogay isku dhammaatay, sawdiga dhammaaday oo maxaad maamul raadin? Taasina waa wareer kale. Haddaba Khaatuma jabhad ma sii ahaan karto. Iminka magac kale aad u bixin kartaa ma jiro, magac kale aad ugu yeeri kartaa. Eeg, maamul maaho dee looma aqoonsana. Somaliland jabhad bay u aragtaa. Ma jeerteen haddaad weydiisana jabhad bay u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jabhad buu u arkaa, yaan lagu khaldin. Diiwaanka waxa ugu jiraa waa jabhaddii Laascaanood joogtay. Hadda walaalayaal, idinma maagayo, waa xaqiiqada. Idinku magac kale ii sheego aa leedihiin, magac kale idinku ii sheega. Markaad dowlad leediin, maamulka Khaatumo ACC, waxaana shubaysaan iska ilow. Waxaa adaada isu bixiyey. Magac kalaan idinku yeedho dee garan maayo, idinkuma xaqgudbayo, walla iga ta. Laakiin bal idinku magacaan idinku yeedho ii sheega. Haddaan idhahdo maamulka Khaatumo, wax la imanaya dee maamul yaa u aqoonsade garanaya? Maamul hakuu ka jiraa? Ma Laascaanood baa maamul noqota? Somaliland haddaan weydiyo, waxay oranayaan waa jabhad naga goosatay oo waa ku daba jirna. Puntland haddii la weydiiyo, waxay oranayaan dastuurka inoogu jirano waa jabhado, waa ku daba jirna. Soomaaliya waxay oranaysaa wallahi dee dad Laascaanood jooga bay ahaayeeno, dee shuruudihii bay buuxin waayeenoo wallahi waa jabhadooda, iyaga iyo Somaliland bay ismaslixanayaan ama iyaga iyo meel hebla. Wax aynu bal adigu ii sheeg, maxaynu ku sheeg? Bal Dhulbahantow ii sheego oo maxaa magacee idinku yeedhaa? Magacaan idinku yeedho ii sheega. Waa jabhad, waa jabhad. Haddaa magac idinku ii soo qortaan saldhigoo aleedin, kaasaan idin aqoonsanaya, saxa, kaasaan idin aqoonsanaya. Laakiin ma yeelayn idinku waxay isugu yeedhyeedhaysaa. Bilan Maxamed waa ku saameynaya. Waxaa idinku isugu yeedhyeedhaysaan ma dhegaysanayo. Wallahi nimankaa dhibaata haysataa, abtayaal, dhibaata idin haysataa. Idinkuma diganayo, walla igata, laakiin waa xaqiiqada. Deked ma haysid, il dhaqaalo kale ma haysid, kastan walaahiya ma haysid, maha oo aad la wadaagto ama dowlad weyn ama oo dee dhaqaalo ku soo gelaya, oo ma haysid garoon. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsanta. Puntland dastuurkaad ugu jirtaa, Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa, Soomaaliya kuma aqoonsana. Bal waaye adigu waa kani, dadkan maxaad ugu yeedhi Laascaanood jooga? Puntlandna dastuurkay ugu jireen oo u xisaabsan yihiin, Somalilandna dastuurkay ugu jiraan waa Dhulbahante, waa Harti, iyagoo ugu waaweyn Musamaroon iyo Isaaq ayaa Somalilandna ugu waaweynay. Bal waayihi, xitaa hadday Laascaanood u qura yihiin oo dhaqaale qaraqa hayaan oo ay dekad iyo kastar iyo garoon iyo balaayo gacanta nimankaasi ku hayaan, reer Laascaanood way noolaan kari lahaayeen.
Way hee noolaan kari lahaayeen. Dhaqaale qurba joogtu soo ururisay maamul laguma wadi karo oo ciidan laguma hogaamin karo. Ila dhaqaalaa loo baahan yahay. Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa kii 91-kii la kala qortay. Puntlandna dastuurkaad ugu jirtaa oo waxbaa kala qoratay 98-kii. Soomaaliyana waxay ku tiri dee hal magaalaad wadaa oo Laascaanood khaliyaad wadaa oo Caynabi gobolkii Saraari Caynabi ka maqan tahay. Bal waa saxe, waan arkaa inaad shaashadda ka caytamaysaa. Bal magacaan idinku yeedho anigu ii sheega. Somaliland waxay tii waa jabhada, way naga goostay. Puntlandna waxay tii waa jabhada, waa ku daba jirnaa. Soomaaliya waxay tihi waa hal magaalo oo wallahi de waxaanu ku sheegna ma naqan. Iyaga iyo Puntland iyo Somaliland waxaas hay safkartaan. Bal adigu magac lagugu yeedhayo adaa lagaa yaqaan, adiga ayaa lagaa yaqaan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Inay Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale isku afgartaan Puntland waa habeenkii xalay tegey. Inay Dhulbahantaa kale iyo Maxamuud Garaad isku afgartaan Somaliland waa habeenkii xalay tegey. Magaca Khaatumo la yidhaahdaa horta SSC ma shaqaynayso, iyada SSB baa iyana dhinac taaganoo waa jikaar jikaaru weeyo. Magacaasi magac shaqaynaya maaha, magacaasi u gurti. Dee SSC daada wada xambaarsanaan kartaa, kuwa kuu dhowina SSB bay xambaarsanaanayaan. Marka wixii waa jikaar, wax shaqaynaya maaha. Waayo SSB waxaad ku soo qoratay, SSB waxaad ku soo qoratay. Horta magaca SSB la yidhahdo waxaa bixiyey Faysal Cali Waraabe ayaa bixiyey. Odagu da waa halaag weeye, maskaxda marmar buu tuujiyaa. SSC Haba Jecle waxay uga jeedaa Buuhoodle iyo Sanaag iyo Sool. Idina waxaa uga jeedaan SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Buuhoodle kala bar bay Habar Jecla leedahay. Sanaag dee shaqaba kuma lihi, hal degmo kuma lihid oo Sanaag hoos timaada. Sababaad Sanaag usoo qorataa iyadu maba jirto. Waa mushkiladu wareera ma aqaan. In badanna waa idiin sheegay maxaa TikToka waa idinku waryaane, xaggaa estel sidataan, maxaa idinka khaldan? Ma Warsangeli baa daba joogtaan? Taana waa idinku weri. Waayo waxaa soo hadhay esta kale Sool matalaysaa. Sool dee kala bari Saaq waale oo Habar Jeclaale oo degmadii labaada ugu weyneyd oo Caynaba abaa dee Habar Jeclaa leedahay. Haddana st tuurtaad ku sidataa, xaggaad u wadaa? So markaa inay kuwana SSC SSB soo qortaan soo sax maaha. Labadaa magac saasay labaduba ku gubteen ama ku noolaanayaan, weligoodna labaduba waa jirayaan. Intaad dhigayso kuwana way sidayaan. Magacaasi magacaasaasuu kula gubtay. Taa halkaa idhi. Qodobka xiga waxaa weeye, Sanaa gacanta kuma haysid, degmana kuma lihin. Inta gudaha taalla waa dad muslimkooda la yaalla. Dhowr jeer hadalkaa waa idinku, laakiin xaqiiqada ma aqbasha. Sool gobolka leho majority-ga Dhulbahantaa lahaa, Habar Jecliya Isaaq degmadaasay ku lahaayeen iyo maya in yaroo Xudun hoos tagto Sacad Yoonis oo halkaa boho. Adigu Sool gobolkii la odhan jiray majority-giisa waxa lahaa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, laakiin gobol kale oo Dhulbahanta sheegi karo ama afka soo marin karo waali mooye dameerqa ma garanayo. Hadda idinma maagayo. Sidaa aan Sool majority-geeda 80% idiin siinayaa baan idiin siin lahaa, laakiin wax SSC baad iska soo qoranaysaa. Xaggaa tuurta ugu sidataa? Dhul dadleeyahay waa ku sidee? Waxaad noqonaysaa qof waalanta, qof xanuunsanayaad noqonaysaa. Dabad iyo gudeedu ka iskaga qubadaynaya SSC, maamulka SSC waar stuwati war baydan caadi ahayn, waa baa naga tahay, war naga dhiga, war yaa SSC SSB baa liqday. Taasi way dhamaatay. Sanaag Dhulbaanta degmo kuma laha, gudahana majority kama aha. Sidaa halkaa markay marayso wuxuu ka mid noqday dadka muslimkooda la yaalla. Dadka muslimkooda la yaalla ayay ka mid noqdeen. Waayo Fiqi Fuliye iyo dhowr tuuloo kale ayaa boogays. De waa tuulooyin yaryar, maaha wax dii la sheegi karo la odhan karo reer hebel meeshaa way degaan. Waad joogtaa, waa run, laakiin Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya: Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo.
Ayaa wax laga weydiinaya. Cid kale oo loo daba fadhiisanaya wax laga weydiinaya ma jirto. Habar Jeclo maxaa wax looga weydiinaya? Habar Jeclo laba degmo waaweyn bay ku leedahay oo korka ka imanaya. Degmadii Ceerigaabana afar beelood ay ka mid tahay. Warsangeli laba degmaa korka uga imanaya ama ka badan, afar beeloodii gudahana waa ka mid. Waa lagu wada hadli maayo. Warsangeli waa nin meesha yaalla, wuxuu doono ku sheekayn karaa. Muuse Ismaaciil reerka la yidhaahdo ama Habar Yoonis Bari, Muuse Cariyo, Muuse Ismaaciil iyo waxaba isku dar, Habar Yoonis Bari waa niman gudihii yaalla, degmada majority ku ah. Ceerigaabo gudaheeda marka la joogo, Isaaq iyo Daarood reerka uu majority-ga ka ahi waa Habar Yoonis. Markaa meesha haddaad gudihii Ceerigaabada majority ka noqon weydi, degmo korka ka imanaysana aad ku yeelan weydi, sababaad magaceeda meel ugu soo xariiqataa ma jirto, waayo dadka muslimka leeyaal baad ka mid tahay. Isaaqa Caynaba leh ee Sool hoos taga ma sheegan karo Sool, mana soo qoran karo magaceedu, iskama qoran karo ilaa iyo adigu aad ku kalifto. Iskama odhan karo Laascaanood iyo Sool annagaa leh. Ninka Isaaq iskama odhan, suu odhan karaa? 80% ama 70% reer baa leh oo waana la ogyahay. Dee Sanaag waa kugu sidaa walaa. Sanaag Dhulbahanta waa ku caynka. Dhulbahanta dool buu ku tagaa Laascaanood, Sool, meesha la yidhahdo Sanaag iyo Ceerigaabo waa safar iyo tiig iyo shidaal qarxay. Sidaad markaa magaceeda meel ugu soo qoran kartaa? Ii sheeg. Miyaydan horta waxba isweydiin oo xitaa qaadku idin gaadhin oo aydan wax isu dadku maskaxday wareeji, miyaydan abtigaal wax isu sheegin horta? Maxaa khaldan? Sidaa aan majority-ga Sool u siinayo Dhulbahanti ayaan majority-ga kalay leeyihiinna u siin lahaa. Iminka degmada Buuhoodle ee hoos timaada Togdheer majority waxa ka ah Dhulbahanta degme ahaan marka la eego. Cayn, gobolka Cayn ee gobolladii macmalka ahaa ka midka ahaa ee Daahir Riyaale, sida Caynaba, Balligubadle, Oodweyne, Gabiiley, waxaa ku jirtay Buuhoodle oo Cayna, gobolka Cayna. Gobolka Cayn Habar Jecla ma sheegan karto. Ma inay tidhaahdo waanu degnaa, mise inay dee iska iminka idinkaa ku kalifaynaya SSB yana soo qorato? Laakiin waa la ogyahay gobolka Cayn, meesha Cayn la yidhaahdo ama Buuhoodle, in Dhulbahanta majority yahay. Sidaan u odhan karaa Habar Jeclaa majority yahay? Ii sheeg. Dee Sanaag waa kugu caynkaa, Sanaag waa kugu caynkaa. Iminka meesha Togdheer la yidhahdo Dhulbahanta waa ka mid. Saamiyaad ogtahay Togdheer gobolka la yidhaahdo Dhulbahanta wuu ka tirsan yahay, waana ka mid. Buuhoodloo hoos imanaysa baa Togdheer ka mid ah oo afartii degmee Togdheer ka mid ah. Haddana macnuhu ma aha in Dhulbahanta Togdheer leeyahay. Sanaagta Dhulbahanta sheegto iyo Togdheer, Dhulbahanta waxaa u wacan isagoo Togdheer soo qorta, sababtoo ah degmuu ku leeyahay dee hoos timaada oo afartii degmee Togdheer Togdheerta ku noqotay ee gobolnimada ku heshay ayuu leeyahay oo Buuhoodle ah. Sanaag laakiin degmo xitaa kuma lihi. Xaggaa u soo qora, xaggaa u wadaa, maxaa ku helay? Maxaa Togdheer usoo qoran weyde? Maxaa tii usoo qoran weyde? Ilaa deg Buuhoodlaa ka soo galaabaad odhan lahayd. Afarta degmaan mid leh. Iminka Buuhoodle Togdheer markay joogto Habar Jeclo wuu ku camusi kari lahaa ninka Dhulbaanta. Siduu u camusayaa? Habar Jeclo Togdheer degmo kuma laha, wax degme ah kuma laha. Afar degmaheedoo degmada Burcoo dadkuba wada yaallo iyo Ood Weyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle. Xitaa Habar Jeclo way cambusi karan, waxaan war annagaa Burcale ayay odhan lahay, halkaa usoo martay midinkaa degmo waa ku leh. Laakiin iminka Habar Jeclo Sanaag waxay ku sheeganaysaa degmooyinka korka ka imanaya. Habar Yoonisna waxay ku sheeganaysaa majority-ga Ceerigaabay majority gudaheeda ka tahay. Habar Jeclo markay korka ka timaadaabay xitaa Habar Yoonis celcelisaa. Warsangeli wuxuu ku sheeganayaa labadiisa degmo ee korka ka imanaya iyo afar beelooda uu ka mid yahay. Habar Jeclna labadeeda degmo iyo afar beelooda ay ka mid tahay bay ku sheeganaysaa, aan cidina uga daba hadli karin. Habar Yoonisna gudihii Ceerigaabay majority ka tahay oo dee laguma mashquuli karo. Dhulbahanti halkaad adigu soo qoratay estan Sanaag halkaa War maxaa tiida Burco u soo qoran weyday? Burco ila degmaa kuu hoos tagtay. Maxaad u soo qoran weyday SST oo aad Togdheer u qoran weyday? Maanta waxaad igu odhan leedahay anigu Burco degmada ugu weyn baan leeyahay, adigu xaggaad leedahay kaagan Habar Jeclo ayaad igu odhan lahay oo Buuhoodlaan leeyahay, adigu kumaata. Marka intaa halkaa ayaan ku dhaafaya. Anigu esta TikTok iyo meel kasta waan idinka sheegay, anigu sta ay sidateen eeleedin SSC esta Sanaag sababaa u sidataanba maaha. In badan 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 badanna waan idiin sheegay sababaa u sidataan estaa Sanaag, wallaahi ma garanayo. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waa odaygii Muuse Maxamed Siyaad Barre. Markuu sii dhacayay ama lagu kacayay, waxaa ku kacay fanaaniinta iyo abwaaniinta. Markii xaaladiisu ciirciiraysay, odaygii Muuse la odhan jiray niman fanaaniin ahoo masaayiba oo xidiga la yidhaahdo oo sow xidiga aba oo aan heesa iyo nabiidka meel ka doonayn iyo qodobada meel ka doonayn ayaa Ilaahay ku kiciyey. Xusbigii kulmiye ama qurmiye ama lumiye, qofkii wakti kaga lumow, wallaahi adaa iga yaqaan inaanad habeen jirin. Waar hooyaanu wakti kaaga lumi. Wuxuu yidhi ninkaasi Buqdharkayn inooga sheekay. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdo 30 magaalo Isaaq naga haystaa. Anigu commentiga iskama indha tiro. Aad baan garaad Daarood, aad baan kuu salaamaya inaad waxaa tiri Buqdharkayn inooga sheekay. Buqdharkayn 2014-kii baa la sameeyey, ummaddaa degtay baana leh. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdaa 30 magaalaha Habar Jecla naga haysataa. Ma Buqdharkayn aad xagga shishe ka fadhidaad ku qanacday? Su-aashiidu waa qodob labaad. Habar Jecla magaalada markay qabsato way degtaa oo way dhisataa, laakiin ma dul fadhido. Waa Buqdharkayn warkeedaa kuu wadaa. Habar Jeclo waxaad magaalooyin u tirinayseen dee intay dumisay ama gubtay kamay cararin, way soo gashoo way degtay, welina waa deganta. Maxaad Buqdharkayn u degi weyd? Maxaad u degi weyde oryaa? Maxaad u degi weyde? Jawaab kale miyaad u baahantahay kuu hadhay? Garaad Daarooda adigaa qoslayey, miyay kuu hadhay jawaab kale? Waxaad tidhi 30 magaale Habar Jecla naga haysa. Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto mana dumiso, way degtaa wayna dhistaa, saasay kula qaan. Adigu intaad soo oroday oo in technicash dad gubto big, waa maxaad u degi weyda kaalay meesha dad qos. Marka labadaa qodob ayaa hadaligaga dhigay. 30 magaala sheegaysana haddaa Buqdharkayn oo xagga shishe ah ka fadhido ku qanacdee waa meesheeda. Qodob labaadna waa kaaga tegayaayo, Habar Jeclo magaalooyinka mana gubto mana dumise, way qabsataa, dabeedna way degtaa, dabeedna iyagoo haystuun baad arkaysaa. Yeynaynu wada leenahay, yeylaynu wada leenahay. Taasi waa halkaa. Buqdharkayna ciddii lahayd un baale. Waxaad iska soo qoraysaa Buqdharkayn nooga sheekee 30 magaalada Habar Jeclo u tirinaysaa. Haddaad Buqdharkayn oo aad intaad gubtay aad fadhiyi kari weyday aad ku qanacday, waa meesheeda. Qodobka labaadna waxa weeye, Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto kamana carartee, tay la wareegto waa degtaa wayna dhisataa. Kuwa horaana markhaati kugu filan. Maxaa kale ku yaal? Waan kaa qaaday walaal Anwarow, waan kaa qaaday. Habar Jeclo intaas ayada kugu filan. 30 magaalaad sheegayso, 30 kaba Habar Jeclaa degin. Mad aragtaa mid ay gubeen oo ka carareen? Mid naamtanaysaad leedahay maxaa dooni
Waxaa fiirina waxa ku sawiran yahay.
Ku sawirana?
Haa.
Anaa ku tusayeyso. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intaana halkaasaan kaga tegaya. Buqdharkayna warkeeda waad iga haysaa. Buqdharkayn dee inaad gubto, inaad dee degtaabey, inaad gubto xitaa khalad bee. Saw ciidan iyo technica maad haysan Habar Jeclo aan diyaar ahayn. Inaad soo gasho oo dabeedna degto ayay ahayd, oo saanu magaalooyinka ula wareegi jirray u degi jirray aada u degto. Saanadii adduunka adoo wataad soo gasho, gubta waa gubti.
War waa lagu sii egeedoo sii siigeynaya. Markaa taasina waa halkaa. Qodobkii Muusaan ku soconaya. Muuse Ilaahay heeso midibo mid ka daran tahay buu ku kiciyey. Maamulka markaa jirana haddii heesa lagu kiciyo, abwaanada iyo fanaaniintu ka hor yimaadaan, meel igaga sii qora, waa ku day. Mar haddii dadka indheergaradka ay kaa soo horjeedo, dadka heesaa iyo abwaaniinta sameeya waa indheergarad, waa dadka waxaan samaynaya, isa saaraya, hagaajinaya, qodobba qodob la doonanaya, waa dad mucjise ah. Dadkani laba eray oo heesa iskuma hagaajin karo. Waa dad ummaddan ka horeeya dadka waxaan sameeya, dad khiyaaliya ha u arka. Odaygaasi waa dhintay, waa fashilmay, cidayna waqti ha iskaga lumin. Xusbigii Qurmiye, wallaahi bilaahi tallaahi, reerka maanta cod iskaga khasaareeya. Gidaar cad buu orday inaan wax dambe la weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.